Asalaamu calaykum. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay habka ugu sahlan aa ku sameysan kartid vanilla cream ama cake cream sida wadanka laga dhaho, oo guriga ku sameysan kartid. Rootiga, rooti walba sameysatid ah, yacni kor ka saarsan sida ovenka gelisid. Waa qaar baa laga yaabaa marka vanilla cream ka sameeyo inay, maxaa la dhahay, ka gubato ama ka daadaato, laakiin si macaan kugu soo baxeysa, yani step by step biidnillah. Maanta qiyaasta saxda inay sheegay. Waxay u baahan tahay caanaha ama caanuhu subaga lahaadan ama yaynan lahaan, caanaha fatka ama fatka yar baa la jeedaa. Waxay u baahan tahay 3 litir oo waxay yihiin caano ah, sidoo kalena laba xabo oo ukun ah oo jaalada iyo cadaanka isugu jirta. Haddaa rabtid inuu bahalku jaalo saa'idana kuu noqdana, waxaa isticmaashaa saddex xabo oo ukunta jaaladeeda cadaanka ka reeb, iyo 3 qaado iyo 2 qaado iyo bar oo sonkor ah, iyo 2 qaado iyo bar waranga ah. So mar walba sonkorta warangada inay isla ekaata, laakiin haddaad tahay adiga dadka macaanka jecel oo macaanka u dhadhamin, isticmaal ilaa kuma darnaata sonkorta badso. Sidoo kalena vaniliyada noocan ama vanilla stank, vaniliyada caadiga oo geedkeeda ku jira haddaa rabtid aduu, kaasaa ula jeeda magaciisa magacaas maxaa lagu dhaho, iyo ama vanilya sonkorta sidoo kale isticmaal. So bahalka waxaa loo baahan yahay inta aadan gabdha intaan dabka saarin, digsigiisa wixii shan kugu jira isku kurkunka ka saar. Durbe waxaan kurkun yeelata, soo ina hadhowdid dab low ah ina ushid hal ushidid oo maxaa lahay mar walba aad dareemtid inuu kurkun leeyahay dabka ka qaado. Waa durba haddaa isleedahay waa ka gaara oo kale, laga yaabo in hoos bay durba kaaga gubanaysa. Soo inaa ka qaadaa saarta, ka qaadaa saarta la inta isleedahay si fiican ba ku noqota. Taada gelinaysaa qaybta qaboojisada oo wax waa sida xalwada saa u samaysan sacbarin oo la taada qaboojisada 30 daqiiqo geensa ama hal saac saa waqti ugu haysid. Kadib markuu soo baxay aatana sirta waa saan soo soft iyo fluffy kugu noqoto. Markaa yacni piping garanaysa si sahlan baa kaaga soo baxo. Waa ina bahalkan aa ku qaraacdid. Kareenkana waxaa ku darsanaysaa 50 gram oo subag fadhiyaa ku darsanaysaa oo qabow baa la jeeda. Sidaasoo waxaana qaraacidda muhiim wax ka caansan sida softiga, yacni si yaro macaan oo kurkun lahayn. Marka pipingka sameynaysid kugu soo baxo, ovenkaa gashanaysaa, rootigaa kuu diyaar diyaar bas kugu yaabaa. Rootigana maalin hore TikTokta soo geliyo, soo hadda sharaxaad badan ma sheegayo. Maanta focuskan waxaa vanilla creamka sida loo sameeyo. Sax raje inaa ka hesheen. Waa inay fiida kale, fi amaanillah.